Kaamil Maxamed ayaa markii uu soo gaaray goobtii ay munaasabadu ka dhacaysay oo ahayd xerada Sheekh Cusmaan ee ciidanka militariga waddanka Jabuuti, waxaa halkaasi kaga hortegay oo kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasina loogu garaacay astaanta calanka. Kadib ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidamada waddanka Jabuuti Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim ayaa kusoo wareegay safafkii dheerdheeraa oo ay ku jireen ciidamadu, kuwaasi oo u diyaarsanaa salaanta ra-iisul wasaaraha. Waxaana goobtaasi ku sugnaa ciidamo ka badan 1700 oo askari oo ka qayb qaadanayay dabaaldega. Munaasabadda ayaa laga akhriyey warbixin dheer oo ka hadlaysa ciidamada qalabka sida, howlaha kala duwan oo ay ciidamadaasu qabtaan iyo marxaladihii ay soo mareen. Waxaana warbixinta lagu sheegay in la xoojin doono qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti, si gaara ciidamada cirka oo warbixinta lagu sheegay. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay howlgalka ciidamada Hiil Walaal oo qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ciidamadaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka tirsan AMISOM kana howlgala meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxdii kale ee ka qayb qaadatay dabaaldegaasi ayaa soo booqday qabriga madaxweynihii hore, Allaha u naxariistay, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, iyagoo halkaasina ugu duceeyey. Kadib ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awooddooda ciidan, iyagoo gaardi ku soo maray halkaasi qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Jabuuti ay ka kooban yihiin, sida ciidamada militariga, booliiska, jandaaranka, ilaalada xeebaha, ciidamada cirka iyo qaybo kale. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ubaxa xasuusta dhigay taalada lagu xasuusto geesiyadii ka tirsanaa ciidamada qaranka ee naftooda ku waayey iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Halkaasi ayaana loogu duceeyey. Kadib markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil siiyey mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida waddanka Jabuuti.
Salaam baan u diraynaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooga. Sanad guuro wanaagsan. Jabuuti oo dhan waxaa loo dabaaldegay waa 42 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka. Su-aashan weydiisay ku saabsan ciidankeenna jooga Soomaaliya iyo howlaha ay qabteen, ciidankeennu waxay tegeen 2011-kii. Iminka waxaa laga joogaa 7 sannadood baa laga joogaa iminka. Ciidankeena, ciidanka Jabuuti, wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey ee ka howlgala meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Markii ciidankeennu Beledweyn uu ka daadegay ee howlgalka uu ka sameeyey ayay bilaabeen in sekteerada kalena markaa ay u gudbaan, hadday noqoto sekteerka labaad iyo hadday noqoto ka saddexaad iyo ka shanaad haddii ay noqoto.